بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أصحابي، kusoo dhawaada QuickBooks cashirkeena afraad oo ah imtixaanihi noo socday QuickBooks-ka. Runtii waxaan ku dadaalaynaa in aad si practical ah aad ku fahantaan, si kastoo suuragal aad ku fahansiin haddii Ilaha yidhaahdo. Versionka aan isticmaalnay, sidaan hore usoo sheegnay, waa 22.0 oo ah versionada ugu dambeeyey. Runtii inaad fahanto xisaabaadka ganacsigana waa wax loo baahan yahay, xitaa haddii aadan adigu ku shaqaynaynin. Waa cilmi aad kororsanayso, maalinna laga yaabo inaad u baahato. Run ahaantii cashirkeena saddexda waxaan kusoo qaadanay ilaa saddex arrin oo muhiima: inaan QuickBook ku shubnay computerka, inaan shirkad abuurnay iyo in aan, maxaa la yidhaahdaa, shaqay kooban oo shaqada ugu horeysa aan qabanay. Run ahaantii cashirkeena afraad ee QuickBooka ayaynu geli doonaa haddii Ilaha yidhaha. Cashirka afraad ee QuickBooka waxaan kusoo qaadan doonaa laba arrimood ayaynu kusoo koobi doonaa: in aan sharaxaad kooban ka bixino charts of accounts, wax la yidhahdo charts of accounts ayaan sharaxaad ka bixinaynaa. Tan labaadna in aan kala nidaamino akoonnada aan ku shaqaynayno. Marka qodobka labaad wuxuu noo imaan doonaa marka qodobka koowaad ka shaqeyno oo aragtaan. Runtii charts of accounts laba meelood ayaa laga soo galaa: meeshan kore oo noogu yaaliin fileka, editing, video, view, lists, favorite, company, customer, vendor, maxaa la yidhaha, employee, banking, reporting, window iyo help. Meeshaas intaas muhiim ay noo tahay markaan wixii ka dambeeyo. Marka waa sii kala muhiimsan yihiin. Qaybo aan aad u isticmaali doonaa jiro, qaybana isticmaalkooda waa nagu yaraa doonaa, qaybana maba isticmaali doono inta badan. Sababta waxaa muhiim ah in aad fahanto sida aad ku shaqayn lahayd keliya, sida aad ku shaqayn lahayd ayayna ku dadaalayna. Marka cashirkan markaan imaado, waxaan rabaa meeshan interfaceka oo hore waxaa samayn kartaa, meeshan waa iska xiri kartaa. Qaybtan muhiimkuma ah, shaqo gaara kuu qaban maysa hadda. Marka halkaas falaarta yaro carabka ayaa collapse pane dhigi kartaa, halkaas iga xirmaysaa. Tanna maadaama shaqo gaar aadna ka qabanaynin, minimize-na waa dhigi kartaa, waana iska xiri kartaa. Kabacdina waxaa kuu soo baxda meel bannaan. Iyay ku mashquulinba waxaa hortaada yaal gebigoodba, iyayna ku mashquulin. Hagaag, intaa markaan nimaado, waxaan rabnaa inaan fahanno editing ayaan furnay. Marka hore preference aan kusoo dhufannay, kabacdina accountant aan ku dhufannay buttonka kore, qaybta kore ama maxaa la yidhaahdaa, safkan midka u koreeya oo ah accountant. Kabacdi company preference aan tagnay, kadibna use accountant number ayaynu ku dhufanay. Marka halkaas joogno, use accountant number waxaan u isticmaali doonaa marka aan accountnada samaysanayo. Marka accountnada si aan charts of account aan u galno shaqadiisa, horta hore waxaan usoo sheegnay wax la yidhaahdo accountnada aan isticmaali doono. Accountnada aan isticmaali doonana hadda si gaara si hoos usii geli maayo, laakiin waxa la yidhaha asset account ayaa jiri doona. Asset accountkuna waa kala baxaa, sidaan hore usoo sheegnay. Asset accountka wuu kala baxaa. Waxaa jiri doona wax loo yaqaano liabilities account. Liabilitieskuna sidoo kale wuu kala baxaa, inkastoo sida assetka hoos kale uusan gaarayn. Waxaa kaloo muhiim ahoo jiro accountna fara badan. Inventoryga oo assetka hoos tago aa jiro, other current assetka hoos taga asiga. Waxaa waxyaaba fara badan, accountno fara badan ayaynu ka soo sheekayn. Marka accountnadaas waxay hoos tegi doonaan kow assetka iyo liabilitieska iyo waxa la yidhaahdo equity-ga ayay hoos tegi doonaan. Laakiin sida taas oo dhan waxaa laga yaabaa inay fahamkeeda aad kugu adkaato. Waxaan rabnaa marka company inaan abuurno, companyga la yidhaahdo Som, maxaa la yidhaahdaa, company loo yaqaan Som Electrics. Waa company shaqaynaya kasoo qabanayna, company shaqaynaya inuu yahay, company shaqaynaya inuu yahay ayaan kasoo qabanayna. Companygaas waxaan u samayn doonaa practical dhexdiisa ayaan waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo akoonnada iyo qaybaha ay u kala qaybsamaan. Marka waxaan tegaynaa qaybta ay ku qoran tahay waxa loo yaqaano lists. Lists qaybta ay ku qoran tahay markaad tagtana, chart of accounts ayaa ku dhufanaysa. Chart of accounts waxaa kaloo chart of accounts ka heli kartaa companyga inaad furto, kabacdina qaybtan hoose ha ku aragta charts of accounts. Wuxuu ku leeyahay chart of accounts si aa u furato control A dheh. Control A aan tijaabinayna. Control A markaa dhahnana wuu noo soo baxay chart of accounts. Chart of accounts markaa weyneyno, waxaa noo soo baxa accounno. Accounnadan numberka hadaala ayaan rabaa inaan wax kaa fahansiiyo. Marka qaybtan Eegto geeska ama nine nine meesha ku qoranta hoosteeda lambara ayaa ku yaala. Lambaradaanu waa wixii aan kasoo furaynay editka. Waa muhiim accountnada si aa u nidaamiso inay numbers ku kala leeyihiin, numbers kala koreeyo ama maxaa la yidhaha row number camal wax ah inay ku leeyihiin kala nidaamiso. Qaybtan typekan waxaa ku yaallo nooca accountka uu yahay. Meeshaana waxaa ku yaal total balance, balance ku jiro accountkan, waxna kuma jiraan sidoo kale. Okay, waa muhiim waxyaabaha oo dhan. Marka accountadan kala koreeya waxaa ku qoran payroll liabilities, other current liabilities hoos taga ay leeyihiin. Intaan ka hooseyso dhanna equity-ga hoos taga, ilaa kan ugu hooseeya oo payroll expenses ah oo expensiga hoos tago. Waxaasoo dhan waa kasoo sheekayna. Marka liabilities waa kasoo hadalna inuu yahay deynta, other current liabilities inay tahay deymaha caadiga ah oo waqtiyada dhow aan bixinayno. Equity-guna waa hantiilayaasha ama waxaa la yidhaha capital. Expensigana waa kasoo hadalnay, wuxuu ahay qarashaadka baxaaya ayaan kasoo hadalnay. Expense qarashaadka baxaya inuu ahaa. Hagaag, intaa markaan fahanno, anaga kambanigeenna kasoo qabo bangi ayaa lacag ugu jirtaa, bangi ayaa lacag ugu jiraa. Waxyaabahan waa tirmayaan, waa iska tiri karnaa, sababtoo ah annaga waxaan rabnaa ayaa rabnaa inaan samaysano. Marka tiritaankoodani waqti badan inaan gelima rabo. Waxaan rabaa inaa adiga wixii tirmaaya iska tirto. Meesha markaa right click tiraahdo, right click markaa ku dhufato, create, maxaa la yidhaha, delete account. Waxaa kaloo rabaa inaan ku xasuusiyo, accountnada markaa samayso way adkaa doontaa accountka inaad tirto haddii uu transaction dhaco ama accountkaas shaqa lagu dhex qabto ama lacag lagu diro ama lacag laga diro ama lacag waxaasoo dhan si lagu xalin doono waa jirtaa. Laakiin waxaan rabaa inaad kasii taxadirto accountka. Maxaa la yidhahdaa, haddii aad rabto inaad iska tirto ama qalad dhaco, markasta account kastoo samaysa inaad ka taxadirto. Markii la joogo xisaabaadka ganacsigana aad ayuu muhiim u yahay taxadirka wax la yidhahdo. Hagaag, halkan imo. Marka accountkan la yidhahdo partner drawings waa iska tiraynaa. Right click aan dhahnay, tiritaan oo ogolyahay kan. Marka wax kasto maadaama account adiga cusub aad samaysanayso, kambanigaada howlihiisa koobay kow wax aanaa samaysta rabto inaad iska tirto ayaa wanaagsan wixiiba tirmaayo. Marka aniga waan iska tirayaa inta ugu badan accountka loo yaqaano maxaa la yidhaahdaa equity-ga uu tir gebigood waa iska tiraya. Wixii tirmaayaba waa iska tiraya. Kan ma yeelayo. Wuxuu leeyahay "This account is used on payroll items" aa loo isticmaala, "cannot be deleted", mana delete. Labadan waa noocaas. Marka kanna ma kaa yeeli doono. Marka wixii aan tirmayn faraha ka qaad, halkaa ku daa. Hagaag, marka halkaan joogto, marka waxaa rabtaa in account cusub samaysto. Waxaan ka bilaabaynaa qaybta loo yaqaano, waxaan ka bilaabaynaa inaan bankiyada lacaguhu noogu jiraan aynu ku shaqa bilaabno. Marka bankiyada lacaguhu noogu jiraan annagaa naqaano, bangiga lacagta ku taala adiga yaqaan. Marka Control N dheh si aa u samaysato accounts ama maxaa la yidhahdaa halkan qaybtan hoose eeg, qaybta u hooseyso halkan waxaa ku qoran accounts, meeshan waxaa ku qoran new accounts. New account cusub aan furi doona. Marka Control N inaa dhahdo iyo inaa new soo dhahdo waa isugu kaa mid. Halkaa markaan joogno, marka halkaan kore maxaa ku qoran? Income iyo expense. Waxaa ku qaybta hoose maxaa ku qoran? Fixed asset. Hore uga soo sheekeyn waxaan oo dhan. Banking waa kasoo hadalnay. Bankiga wuxuu hoos tagayaa, sidaan hore usoo sheegnay, assetka hoos tagaa. Loan waa deyn sidoo kale. Credit, waxaasoo dhan waxyaaba muhiim noo ah waa jiraan, waxyaaba aan muhiim noo ah ma jirta. Halkan hoose maxaa ku qoran? Other account types, noocyada kale oo halkan kugu oolin ileen liability kaa maqan, account receivable kaa maqan, waxaasoo dhan halkan ayaa ka helaysaa. Meeshaan select ay ku qoran tahay, halkan fur, halkan ayaa ku arkaysa maxaa ku qoran? Account receivable, other current asset kugu qoran, other asset ku qoran. Accountno kale oo isticmaali doono halkan ayaa noogu jira, kuwa aana isticmaali doonno waa jiraan. Hagaag, waxaan rabaa marka inaan sameeyo account, inaan furtaan rabaa. Banki account ayaan ka bilaabaya. Banki account markaan furto, halkan maxaa kugu yaalo? Create one of each cash account. Accountnada aad cash ka dhiganayso mid ka mida furow ku leeyahay. Marka petty cashaa jirto, checkingaa jirto, saving, money market, waxaasoo dhan lacagta la dhigtaa uu leeyahay. Continue aan dhahay. Kabacdina waxaa ii soo baxay account typeka bangi igu qoran. Hore waxaan kugu soo sheegay bangiga inuu asset ka mid yahay, assetka shirkadu ay leedahay, hantida shirkadu ay leedahay ku mid yahay. Hagaag, korna maxaan kugu soo qornaa? Number. Numberka haddii aanan soo furi lahayn qaybta editiga oo preference intaan tago oo accounting ku dhufto, halkaan aanan tick soo saari lahayn, Ma iisoo furmi doon lahayn. Marka waa tijaabinaynaa, ticktaan ka qaadaynaa, okay aan leenahay. Haye, meeshan waxaa kugu samaysmay numberka waa ka baxa. Marka numberkii waa ka baxay. Kabacdi editkaan tegaynaa, preference aan leenahay, kadibna company aan tegaynaa, use account numbers aan leenahay, kadibna okay aan dhahna. Halkan numberkaa ku yimid. Okay, tirada kow ayaan ku bilaabayaa roll numberkayga. Marka waxaan leeyahay 10, accountkayga koowaad 10 aan ka bilaabay, halkaasaan basekaasaan kacaya wixii asset ah. Hagaag, accountkayga koowaad waa 10 boqol waa. Halkan waxaan ku dhiganayaa accountka maxaa waaye? Petty cash, petty cash, petty cash waay, petty cash waay. Waa lacagaha petty cashka accountka lagu shubi doono. Kabacdina waxaan leeyahay laba siba waa dhigi kartaa: save and close aad dhigi kartaa. Haddaad doontana save and new aad dhigi kartaa. Save and close markaad tiraahdo, accountkan wuxuu gelayaa list of chart of account soo gelayaa. Haddaan dhaha save and newna, accountkanu safka wuu gelayaa. Kabacdi ama waa ii save garaysmaya, meel cusubna ii furmaya si aan usii socdo. Save and close aan leeyahay si aan kugu tuso. Hagaag, meesha markaa eegto waxaan kusoo biiray account loo yaqaano petty cash oo 10 boqol wata number ah. Accountkan typekiisa waa banking, total balance ku jira waa zero, wax lacaga kuma jiraan. Hagaag, sidii oo kale aan leeyahay haddaala halkaan aan ku dhuftay, kabacdi new aan dhahay. Marka waxaan leeyahay control inaan leeyahay, kabacdi wuu iisoo furmay. Kabacdina bangi ayaan rabaa, accountnada inaan badsadaan rabaa, ilaa shan ilaa lix account aan ka dhigto lacago igu jira. Marka shirkaddan waa shirkad sii shaqayn jirtay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, shirkaddan waa shirkad sii shaqayn jirtay, Som Electronics waa tusaale. Shirkadda sii shaqayn jirtay marka ku shaqayso A to Z aad ku shaqayso, waxaa fahmi doontaa shirkad cusub sida loo marka la abuuro iyo sida loogu shaqay kara. Aad isaga fududayo, sababtoo ah wax kastaba iyadu bilow waa, laakiin shirkaddan shirkad sii shaqay jirta waa. Hagaag, waxaan soo doortay bankinaan soo doortay, kabacdina numberkii uu ii diray. Marka waxaan leeyahay numberka akoonada waxay kacayeen 10 boqol oo ahay kii horo, 10 200 aan leeyahay kanna. Kabacdina waxaan leeyahay cash on hand account la yidhahaan sameeya. Cash on hand, lacagaha la qabto accountka la dhigo ama businesska kaa soo galaan lacagaha la qabto markaas. Kabacdi marka hore maxaan dhahay? Close and save aan dhahay. Kan waxaan leeyahay save and new aan leeyahay, save and new aan leeyahay, save and new, save and new aan dhahay. Kabacdi type of account ma isbedelaya, sidiisuu igu oolaya, ma iga xirmaaya wajahadan hore, ma iga xirmayso. Kadibna shaqada sii wada u leeyahay. Accountka saddexaad aan furaya 10 30, 10 300 aan leeyahay, kii hore 10 200 oo ahaa. Accountka waxaan ku qoranayaa lacagaha akoonada aan dhigto kale, tusaale ahaan Salaam aan ku qoranaya, Salaam Bank aan dhahay. Salaam Bank ayaa kamid ah akoonadii. Save and new. Account kale fur. Marka 10 waxaan leeyahay 400. Hagaag, accountka dambe oon fur maxaa waaye? Shirkadda companyga doonta. Waxaan leeyahay tusaale ahaan waxaan furayaa Premier Bank, Premier Bank ayaan kasoo qaabanaya. Hagaag, waxaan leeyahay account kale u baahanahay oo shanaad. Waxaan leeyahay save and new. Accountka shanaad 10 500 malaha, 10 boqol waa soo qaatay, 10 200 waa soo qaatay, 10 300 waa soo qaatay, 10 400 waa soo qaatay, 10 500 aan qaadanaya. Marka hagaag, 10 500 muxuu noqonayaa akoonkaas? Akoon loo yaqaano adigo shirkadda doonta iska soo qaado. Waxaan leeyahay Dahabshiil, Dahabshiil Bank aan leeyahay, Dahabshiil Bank ayaa soo qaadanaya. Marka shanta account inay ugu filan tahay ayaa dhici karto. Waxaan leeyahay marka save and close. Shan account ayaan soo furtay. Save and close. Account koowaad waa petty cash, labaad waa cash on hand, saddexaad waa Salaam Bank, afraad waa Premier Bank, shanaadna waa Dahabshiil Bank. Halkan typekan waxaan kugu qoran waa bangiga gebigood. Hagaag, halkan markaan joogo marka bankis ayaan samaystay. Bankiska lacagta ii taalo waa ku shuba karaa, laakiin waxaan rabaa intaan lacagta qaabka loogu shubayo waxaasoo dhan aanan samaynin, bal inaan samaynin inta badan accountnada aan u baahanna. Okay, shirkadayda halkan lacagaa u taalo soo maha, lacagaa ka maqan. Lacagta ka maqanna waa inaan usoo sameeyo accountkaan u baahannahay. Halkaan aan tegayaa, accountsaan tegayaa, kabacdina new aan leh. Kadib halkan waxaan ka raadinaya waxaa loo yaqaan account receivable, kuma jiro. Halkan others Other account types aan furaya, waa u koreeya account receivable. Kabacdi waxaan leeyahay account receivable, lacagta la iga maqan shirkaddan ka maqan rabaa inaan ku shubto. Account receivable markaan furo, waxaa isoo baxayo meeshaas. Marka waxaan leeyahay account receivable muxuu kamid ahaa? Assetka shirkadda, other current asset kamid ahaa, other current asset kamid ahaa ee assetka kamid yahay shirkadda, waa hantida shirkadda uu kamid yahay. Okay, waxaa iga dhigtaa marka 10,600 iga dhig. 10,500 wix ka horeeya waa akoonada bankiga. 10,600 iga dhig. Halkana waxaa igu qortaa A/R, adiga sidaa doonta ku qoro A/R. Kabacdina haddaa rabto calaamadaasaa soo qaadan kartaa, hyphen, waxaad dhigi kartaa account receivable, account receivable, sidaa doonta adigu sidaa doonta ugu qoro. E raali noqda, AR waaye, AB maahan. AB waa account payable waaye, AR waaye. Marka accounts receivable waa ku qoran kartaa magaca, ama soo gaabso ama midkaan dheer qoro ama isku wada qoro, waa adiga iyo sidaa jecesha. Kadibna save and close aan leeyahay. Halkan maxaa isoo qoray galay? 1,600 oo ah account receivable. Account receivable intaan ka korayso maxaa la yidhahdaa? Waa bangiyadi waa. Kanna waa account receivable, typekiisa halkaanaa ka arkaysa. Hagaag, marka waxaa rabaa inaan furto account loo yaqaano inventory. Inventory hore uga soo hadalnay. Inventorygu maxaa la yidhaahdaa? Waa assetku kamid yahay, other current assetku weliba kamid yahay. Waa other current asset waa oo ah hantida shirkaddii kamid tahay, waana badeecada shirkadda taalo oo aan soo iibsanay, alaabaha aan soo iibsanay ee shirkadda noo yaal waayo. Marka waxaan rabaa inaan inventory aan sameeyo. Inventory markaan sameynayo waxaan leeyahay Control N, accountkaasaan abuuraya. Halkaanaan ka raadinaya other current asset, waa kan other current assetka ayuu hoos tagaa inventorygu oo ah hantida shirkadda. Waxaan ka dhigayaa accountkan 1010, waxaan ka dhigayaa 10,700, 600 oo soo isticmaala. Halkan waxaan ku qorayaa inventory. Inventory waa badeecada ama alaabaha shirkadda yaalo ayaa inventory loo yaqaana, inventory. Marka waxaan leeyahay inventory account aan hoos geeyaa ma jiro. Waxaan leeyahay save and close aan leeyahay, save and close. Hagaag, halkaas markaan marayno waxaan u baahannahay account loo yaqaano prepaid rent. Prepaid rent waa waxaa cashirada hore qaar aan uga hadlay. Waxaan uga hadlay prepaid rent maxaa loo yaqaana. Horta aan furta account prepaid rent. Prepaid rent waxaa hoos tagaa other current asset hoos tagaa. Sida sidoo kale halkaan markaan tago ayaan sharaxaad kaa siinay. Okay, muxuu noqonayaa? 10,800 ayuu noqonayaa, 10,800. Okay, 10,800. Hagaag, waxaa loo yaqaanaa prepaid rent yaa loo yaqaanaa accountka, waa other current asset hoos tagaa. Prepaid rent waxaa loo yaqaanaa shirkadda inta badan shirkadaha maamulkooda iyo nidaamkooda aada u fadhiyo, haddii ijaar laga rabo ama lacag bilaa wixii laga rabo, waxay ku dadaalaan in accountkan ay ku shubaan prepaid rent inay ku shubaan, sababtoo ah mar kasto lacagtan waa looga baahan yahay. Salary payable xataa waa jira wax la yidhaahdo deynta lagugu sii leeyahay, oo tusaale kale deynta aad bixid, deynta prepaid salary loo yaqaan waxaa waaye shaqaalahaadu lacagta ay bilaa u qaadanayaan, waa inaa ku sii xisaabtanto, waa deyn adiga lagugu leeyahay, waa inaad sii ogaataa. Kana waxaa waaye guriga tusaale ahaan waxaa degtay shirkadaada waxay degan tahay guri $1,000 ah. Waa in tusaale ahaan haddii aad qorshe u samayso aad deyntaas dhowr biloodba account sii dhigtaa, accountka lagu shuba marka prepaid rent, si aysan deyntii kugu cuslaanin, hadhowtana ay shirkadaadii meeshay degan tahay aysan dhibaata u imaanin. Hagaag, marka prepaid rent accountka la yidhahdo sidaasaa loo sameeyaa. Hagaag, halkan waxaa arkaysaa account prepaid rent oo other current hoos tago. Waxaan rabaa hawshaydina ugu dambeyn aan ku sameeyo accountka loo yaqaano furniture and equipments. Furniture and equipments.
Furnitureka ee shirkadda ku shaqeysa ama alaabaha shirkadda lagu qurxiyey ama decorationka, wax kasta oo shirkadda furniture ahaan looga dhiga ama ay ku shaqeyso. Malaha furnitureka waxaa soo galo some of computerska iyo waxyaabaha noocaasa. Equipmentsna waa la dhihi karaa, oo ah qalabka ay shirkaddu adeegsato. Qalabka ay shirkaddu adeegsato maxay noqonaysaa? Control N. Horta muxuu tagaa adaka fixed asset hoos taga? Sabab oo hoos tagaa waa alaabaha shirkaddu ay isticmaasho, ma aha alaabaha lasii iibinayo maaha. Marka waxaan dhihi karnaa hantida maguurtada shirkadday kamid tahay. Hantida maguurtada ee shirkadday kamid tahay maxaa kamid ah? Buildingska kamid uu leeyahay, land dhul hadday leedahay, machinery equipment, mashiinada iyo alaaba isticmaalayso, baabuurta ay leedahay, vehicleska oo kale, waxyaabahaas oo dhan maxaa kamid uu leeyahay. Halkan ayuu noogu qoraya. Kabacdi continue aan leeyahay. Waxaan leeyahay 10,900. Halkan maxaan ku qoranaynaa marka? Furniture and equipments, equipmentska, qalabka ay shirkaddu isticmaalayso. Waxaan leeyahay marka, sidaan hore usoo sheegnay, furniture and equipmentskana waa alaabaha shirkadda fixed assetka ay hoos tagaan ama hantida maguurtada ama alaabaha shirkadda ku shaqeyso, qalabka ay shirkadda ku shaqeyso kale. Okay, halkan waxaa marka uu gudbay wixii la dhihi jiray assetka, accountnada assetka hoos tagaya. Inta badan accountnada assetka hoos tagaan horaan kugu soo sheegay. Lacagta shirkaddu ay leedahay meel u taallo, akoonada ugu jirto, deynta ka maqan, haddii lacag oo ijaarka meel u taal ay jirto, badeecada aan iibinayno, maxaa la yidhahdaa, hantida maguurtada, waxaas oo dhan assetkay hoos tagaan, hantida shirkadday ka mid tahay. Maxaa kaloo jiro? Maxaa kale oo jiro? Waxaan leenahay waxaa jiro account oo deynta aniga laygu leeyahay aan ku aruuriyo. Accountkaas waxaa loo yaqaanaa account payable loo yaqaanaa. Account payable inta kuma jiro, meeshan hore oo ujeeda kuma jiro. Other account typeskan ka raadinaya. Account payable waa ka. Account payable waa lacagaha dadka oo aniga wax kasoo iibsada ugu leeyihiin ama wixii lamidka ah. Marka lacagaha dadka aniga aan wax kasoo gato, ileen badeeca iibiya, waa laga mara. Marka account payable maxaa waaye? Waxaan leeyahay 20 boqolaan ka dhigayaa, 20 boqolaan ka dhigayaa, sababtoo ah asset ma ahan asiga, waa payable. Marka assetka ayaa wuxuu qaadanaya 10 numberka ah ayaan ka hormarinaya. Hagaag, numberkan waan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa iyo meeshuu ka yimiday. Cashirkada lagu laabo haddaan fahmin, kuwa soo cesho si aa u fahamto meesha aan ka keenay inaan tiradan adeegsado. Hagaag, meesha waxaan ku qorayaa A/B. Horaan uga soo sheekeeyey inaan usoo gaabiyey account payable. Account payable waana saasna usoo usii qoran kartaa account payable adiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, sida aad nidaamka u degsato adiga ku taalo. Account payable waa lacagaha deynta aniga laygu leeyahay, shirkadayda ama meheradayda waxa lagu leeyahay aan ku aruurinaya. Save and close aan leeyahay. Meeshan waxaa isoo gala account payable waxa la yidhahdo oo wato lambarka 20 boqol. Hagaaga, meeshan hoosena waxaa ku qoran, meeshan typekan waxaa ku qoran inuu yahay account payable ku qoran. Hagaag, marka waxaa ii soo haray account payable. Sidaan hore usoo sheekeyn, akoono badan hoos tagaa jiro. Amaanaad payable hoos tago, salary payable hoos tago, oo ayagu ah other current liabilities kamid yihiin. Waxyaaba badan hoos tegi kara. Wixii lacagaha lagu leeyahay oo dhan halkaas ayay galayaan. Hagaag, waxaa jira marka shirkaddan waxaa loo yaqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, Som Electronics. Som Electronics marka kasoo qaba dada iska leh, dadka iska laba siyaan u dhigi karnaa. Shirkaddan waxaa iska leh laba nina iska leh, laba nin ayaa iska leh. Nin kasta oo shirkaddan wax ku lehna, maxaa la yidhaahdaa, lacaga ugu jirto. Marka shaksiyan lacag oo shirkadda taalaa jirto oo asiga leeyahay, lacagta shirkadda taalo asiga leeyahay. Marka siyaabo kala duwan oo xusi karnaa, laakiinse maanta waxaan kusoo koobaynaa, dib aan uga sheekay doonaa shirkadda lacag ay leedahay equity ah. Shirkaddan Som Electronics aa la yidhahdaa. Som Electronics equity waxay yidhahaan samaynayna, oo ah dadka shirkaddan iska leh lacagtooda Som Electronics aa ku xuseyna. Marka equity-ga waa tan, halkan ku yaallaa, waa lacagta investmentiga ee shirkadda lagu maalgeliyey ayaa equity loo yaqaana loo leeyahay. Marka accountkaasaan abuureynaa.
Accountkaas waxaan ku abuureynaa accountka number aan siinayna, waxaan siinaynaa 30 aan siinaynaa, 30 boqol aan siinaynaa, maadaama equity waa isaga yahay. Payablekan aan soo siiyo 20, wixii assetan aan 10 soo siiyey. Marka shirkaddan waxaa loo yaqaanaa Som Electronics Capital. Equity capital soo sheegan, xiriir ka dhexeeya waa isku mid. Close aan leh meesha. Marka name and account name oo maxaa la yidhaahdaa oo numbers, maxaa la yidhahdaa account chart, maxaa la yidhahdaa charts of accounts loo yaqaano. Waa halkan intaanoo account ayaan soo gelin, intaanoo account annagaa samaysan. Waxaan u kala qaybinay account oo asset ah, account oo payable ah iyo account maxaa la yidhahdaa ah equity. Intaas soo qaadnay equity. Marka accountkan ayaa anaga soo gashanay. Midkan kale oo la yaqaano opening balance equity-na dib ayaan u arki doonaa wuxuu yahay iyo meeshuu naga soo galay. Asigana hore aan u daliidnay, waana soo laabay. Marka hadduu soo laabto wax problem ma lahan. Insha Allahu tacaala cashirkii afraad oo maxaa la yidhahdaa ayaan ku dhex jirnaa. Cashirka afraad waxaan kusoo qaadanay sharaxaad aan ka bixin waxaa loo yaqaano charts of accounts iyo inaan abuurnay accountno. Accountnada abuurnay waa ku shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, sida loogu shaqaynayo iyo sida lacaga loogu shubaayo iyo haddii badeeca haysan badeecada sida loo xareynayo iyo deymaha lagu leeyahay sida loo xareynayo iyo deymaha annaga naga maqan sida loo xareynayo. Waxaas oo dhan waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu taala cashirka xigo oo shanaad. Insha Allahu tacaala cashirkeenni afraad na halkan ayaan kusoo koobaynaa, qaabka akoonnadaas loo abuuro iyo waxaas oo dhan inaad fahantaa. Halkan waxyaaba badan ayaa ku yaallo qaybtan oo maxaa la yidhaahdaa kore oo ah menugan kore, waxyaaba badan ayaa ku yaal, ayagana waan arki doonaa insha Allah, waan baran doonaa. Cashirka xiga intaan kulmi doono, amaana Allah.